Trump waxa uu wajahayaa baaritaan iyo culays kale iyo fadeexo weyn oo mar kale Aqalka Cad hareereysay. Waxay u muuqataa qaar badan oo ku dhodhow maamulka Donald Trump in dhowaan ay iskaga tegi doonaan ka mid noqoshada maamulkiisa, iyadoo Donald Trump shalay oo keliya xilka uu ka qaaday, uu ka eriyey 30 safiir oo xilligii Joe Biden la magacaabay. Trump waxaa haysta ayaa laleeyahay qalqal weyn, iyadoo taasi ay dhaawac caafimaad gaarsiinayso wasaaradda cadaaladda, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay qorayso. Xogayaheeda ninka loo yaqaano Todd Blanche ayaa sheegay in dhammaan muuqaalada iyo sawirada iyo qoraalada la xiriira faylka fadeexada Jeffrey Epstein dhammaantood la fasaxaya ee uu ku jiro Donald Trump. Waxaa hal mar warbaahinta qabsaday xalay iyo shalay in ugu yaraan 15 sawir oo dhammaantood Donald Trump fadeexadiisa la xiriirta laga waayo website-ka wasaaradda cadaaladda, taas oo shaki badan dhalisay, iyadoo eedeymo waaweyn loo soo jeediyey habka ay u shaqaysa wasaaraddaasi. Waxaa aad loo ilaaliyaa Maraykanka in wasaaradda cadaaladda dadku ay ka shakiyaan. Taasi waxa ay meesha ka saaraysaa nidaamka cadaaladda Maraykanka, iyadoo taasi ay keeni karayso qalalaaso iyo fawdo iyo kalsooni darro dadka iyo nidaamka dhexdooda gala. Waxa uu wasiirka, aan idhaahdee xogayaha cadaaladda Maraykanka, uu celiyey oo uu sheegay, hoostana ka xariiqay in uu fasaxayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan website-ka la soo gelinayo muuqaalada Donald Trump iyo ceebtiisa. Trump meel uu ku harsado ayuu leeyahay. Wararka ka imanaya Aqalka Cad waxa ay sheegayaan tan iyo wixii ka dambeeyey inta ay xisbiga Dimuqraadiga weerarka faylka Jeffrey Epstein ay uga faa'iidaysteen Donald Trump, waxaa ku dhacay ayaa la leeyahay kalsooni darro aan hore loogu arkin. Iyadoo hore la sheegayay in Donald Trump uu xanuunsan yahay dhanka dhimirka, haddana waxaa usii dheer ceebta Jeffrey Epstein oo dhaawac weyn gaarsiisay. Warbaahinta iyo baraha bulshada iyo dhammaan dadka aadka u diidan Donald Trump waxay adeegsanayaan sawiro Jeffrey Epstein iyo Donald Trump oo ishaysta ama gacmaha ishaysta ama garabka. Waxaa la faafinayaa Donald Trump oo gabdho yaryar oo aan weli qaangaarin dhex ordaya. Waxaa sidoo kale la faafinayaa rag waaweyn oo magac leh oo uu Donald Trump ku jiro oo meesha ka dhex muuqda. Haddaba waa kuma Jeffrey Epstein? Jeffrey Epstein waxaa la sheegayaa in uu ahaa nin jaajuus ahaa oo markaa Israa'iil ay adeegsanaysay, siyaasiyiinta maamulka Israa'iil ay adeegsanayeen si loogu qalqalgeliyo siyaasiyiinta caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo Carabta. Waxaana laga duubayay muuqaalo iyo sawiro siyaasiyiinta caanka, madaxda. Waxaa ku jiro qaar ka tirsan qoyska boqortooyada Britain, Ingiriiska. Waxaa ku jira boqortooyada Carabta. Waxaa sidoo kale ku jiro madaxweyneyaal Maraykanka soo maray oo uu ka mid yahay Bill Clinton. Waxaa ugu waaweyn dadka hadda ku jira aadka loo hadalhayo Michael Jackson. Waxaa ku jira Donald Trump, Bill Gates oo xaaskiisu ay kala tegeen. Dadkan oo dhan waxa ay noqdeen dad adduunyada kalsooni markii hore la malaynayay in lagu qabi karo, laakiin hadda wajahaya fadeexo weyn. Saakay Donald Trump waa kaloo muruga ayaa ku baryaya, haddiiba wasaaraddiisii cadaaladda ay leedahay faylkii waan soo celinaya, gaar ahaan kuwa Donald Trump.